Aad ugu faraxsanahay xafladda dhiirigelinta kooxda Halgan number one. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo qolada xayeysiinta oo aan jeclahay dhiirigelinta u sameynaya ciyaartooyda. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo xiriirka. Waxaan kaloo rabaa ciyaartooyda hore inaan wax ka iraahdo. Meeshaan horta waxaa ila fadhiyo, aan rabaa kow inaan salaamo guddiga tartamada. Saacidaa joogo, waxaa joogo madaxa miidiyaha joogo, waxaa nala jooga Qalinle. Aa ogtihiin mini football meesha la gaarsiiyey qolada miidiyaha, waa la socotiin umalayaa. Ficilka mar walba la sameynayay wuxuu lahaa in dadka la gaarsiiyo, dadka gaarsiinaya nala joogo, maasha Allah. Sportiska hore dhiirigelintooda ay xulka noogu sameeyan waa nagu jirtaa, maasha Allah. Haddii aan ku bilaabo kooxda Halgan, kow waxay nasiib u yeelatay inay ka mid noqoto kooxdii ugu horreysay oo iska diiwaan geliso mini football. Kow kooxdii ugu horreysay noqotay oo nasiib u yeelato isdiiwaangelinta inay Halgan noqoto. Taas waa number one. Number labo, waxay gashay gruubkii ugu adkaa guruubada. Afar koox oo waxa ahay kala daran: Halgan, Wadani, Daarusalaam iyo Nabadda. Gruubkaas gruubka ugu cajiibsanayo ahaa lixda gruub aan sameynay. Halgan waxay ku soo baxday ciyaar dheeraada, siduu haddaa Muxsin sheegayay. Runtii ciyaartooy nadiif ah, macalinkooda nadiif yahay, dhalinyaro ay yihiin. Ciyaartina waa laga sheekeeyo mini football ay shaqada u baahan yahay, Saacidaa sheegay, ani ku noqon maayo, way ka soo baxeen. Taas waxaan u mahadinaya celinaya Halgan iyo tartankii fiicna ay qabteen. Waxaan leeyahay hore usii socda, maanta Serie A waa tihiin, waana tiigsateen. Taas waa mid. Qolada xayeysiinta waxaan rabaa inaan wax ka iraahdo. Aadaan ugu faraxsanahay inaan warkooda ka maqlo inay dhiirigeliyaan dhallinyaradan quruxda badan oo wanaagga iyo ka shaqeynayo horumarka isboortiska. Anigana waxaan rabaa inaan ku darsado, aniga iyo Qalinle waxaan ahayn dadkii horkacay xulka qaranka Nigeria. Xaqiiqatan maanta aadaan ugu faraxsanahay shirkadaha boosaa nooga banaanaa meelahaas. Anaga markaan tegaynay slogan aan lahayn oo nala siiyey, qayb waddan kasta qeybuu lahaa. Maanta waxaan ku faraxsanahay kooxda Halgan qoladii fangarayso slogankooda ciyaaraha ugu soo horeysa oo la aadi doono Carabta inaan geyn doono. Shirkado kooxihii wax u qabteen adduunkana laga arki karo telefishinada. Taas waa mid waaye. Waxaan ku bogaadinayaa Kamil iyo waxaa nagala jooga walaalkeen Rakaab iyo kooxda kale oo baaqatay intaba. Kooxdii oo 24-ta koox annaga aan gacanta ku hayno, waraaq baan rabnaa inaan u qorno, sidaan u sheegnay guddigeena markii ugu dambeysay aan ku shiraynay oo qolada xayeysiinta ah, inaan anaga diiwaan gelinaan rabnaa si aan ugu sheegno inay la shaqeeyaan kooxdaasito, annagana aan mudnaantooda aan siino. Taas waxaan kusoo dhaweynaya qolada shirkadaha. Qolada waxaan leeyahay oo mataqaanaa sportska hore. Sportska hore waa xafladdii ugu horreysay dhiirigelinta. Habeenkii ugu horreeyay waxaa noo sameeyey nin madaxweyne ahaa intaana bixin ka hor, nin oday baa noo sameeyey Muqdisho Guest House, dhiirigelin fiican noo sameeyey. Markii aan baxnay aan soo noqonana, xafladdii ugu horreysay waxaa noo sameeyey sportska hore. Horta xaflad fiican ay noo sameeyeen. Waan ogahay inay kasoo shaqeeyaan Qaliin iyo Maxamed Xuseen iyo raggi aniga media nooga fiican. Xaqiiqatan aniga nin media ku fiican miihi inta badan lay arko, laakiin saacidii gadaashooda ku dhibanayo, ma fahanti? Hadduu Ilaah yidhaahdo shaqadaasaa naga wada dhexaysa. Marka qoladaas sports hore waxaan ku magaadinayaa dhallinyaradan iyagaa dhisi karo, niyaddana siin karo. Inkastoo aniga maalinta aan ka diiday ugu horreysay sports hore ma jiraan dhehe, dhallinyaraa tiin idinkee sports hore maxaa u dhehaysin? Sports hore nimaana sheegteen, sportska dhaxa dhaha ama sports kale sheega. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo xiriirkan. Saacida wax ka taabtay. Xiriirkan waa xiriir u soo baxay da'yarta Soomaaliya meel kastoo ay joogto inay ciyaarto, in si daacad leh loo wada qaato, si cadaalad ay ku jirto loo xulo. Hadda anaga 24-ta koox ciyaaraysay, macallimiinaa meesha keenay, maalin kasta buugay qalinaysa, waxbay qoraayeen. Dadaan ka sameynay, guddoomiyaashooda la soo xiriiri doona hadduu Ilaa yiraahdo, waana soo codsan doonaa. Waxyaalaha aan rabno keliya waxaa ka mid ah in xiriirkan uu noqdo xiriir hore u socdo hadduu Ilaah yiraahdo. 24-taas koox iyo gobollada Soomaaliya iyo walaalkii siduu u sheegay dadka dibadda jiro xuquuqdooda inaan laga tegi doono insha Allah, annagoo u samaynayno cadaaladda ugu horeysa dadka Soomaaliya joogo. Ciyaartoy maxaa lagu qaataa? Akhlaaq, ciyaar wanaag, iyo waxaa lagu qaataa keliya inuu yahay nin nadiif ah, ma fahamtay? Intaas waa inta lagu qaato. Intii waa diyaar. Xiriirkan waa xiriir dhallinyarada usoo baxay Waa xiriir ra'yigaaga aad ka dhiiban kartid, waa xiriir aad la wadaagi kartid taladaada. Maanta annaga meeshaa tirada noogu ima, waa kugu imaanaynaa, ama hoteelkaana ahaado ama hotel kale ahaado, meeshay wax ku samaysanayaan waxaan diyaar u nahay inaan u tagno oon garabkooda istaagno. Waxaan kaloo idinku bashaareyn rabaa, waxaan rabnaa inaan idin sheegno kooxda waa diiwaangelinaynaa. Diiwaangeliska ugu horreeya wuxuu noqonayaa ownerka. Waxaan rabnaa wax oo cajiib inaan ka sameyno meeshaan. Kooxda ninkii iska leh certificate inaan siinaan rabnaa annaga xiriirkeenna ah, kadibna wasaaradda aan uga soo qaadno certificate. Annaga waraaq baan u qoraynaa, waxaan sheegaynaa kooxdan diiwaangelinteeda qaabkay u dhisan tahay, ninka milkiilaha ka ah wasaaraddan u geynaynaa, certificate u samaynaysaa, ninkii lagu shaabedanaa kooxdaas. Hadhowda murur ma gelayaba. Annaga kooxna soo gelaysa ma jirto, anigu koox ma lihi, Saacid koox ma laha, nin annaga naga mida oo koox lahaan kale kuma jiro meesha. Biri waxay noqonaysaa ninkaas markuu wax dooranaayo dhaladaasuu ku ridaa. Doorashadeena saa u dhacda waa aragteen sooma? Marka waxaan rabnaa inaan idiin sheegno kooxaha waa diiwaangelin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, koox kasta ownerskeedaan u yeeri doonaa. Waxaan kaloo idinka codsanaynaa qolada xayeysiinta mar kale ku celinaa in dadka la dhiirigeliyo. Waddankan shirkadiisu waa fara badan yihiin, dhallinyaradan dhalinyaro oo waxaa soo korayso in xoogga la saaraan rabaa. Taas waxaa iga tahay dardaaran. Waxaan usoo noqonaa dhanka media, Maxamed Xuseen iyo Khaliilna waxaan leeyahay shaqadaa qabateen shaqo fiican waaye. Sportska hore ogtiin maalin kasto inta ay soo saaraan ciyaarihii la qabtay. Waxaan idinka codsanayaa arrinta hadda aan sameynay inaan kusii darno live sida aan ugu noqon lahayd, inaan kusii darno ciyaaraheena. Waa ku tali jirnaa garo inaan samaysano, waxyaalaha aan soo wadno dhan ay ka mid tahay. Marka waxaan idinka codsanaya idinka inaad garab nagu siisiin. Kamil Computers, computer keliyaan ku ogaa, iyada nafsadeeda waxaa rabaa inay naga caawiyaan dhinaca technology-ga, ilaa kooxahan waxay leeyihiin xokeen, qaab waxay u dhisan yihiin nidaamsan. Dadka in la baraa la raba statisticska iyo qaabka wax loo qoray iyo registrationka qaab sida loo sameeyo, iyo kooxaha waxay leeyihiin software oo la isku register gareynayo. Kooxda waxaa la rabaa wax kasta inay iyada ka imaan karto. Marka waxaan rabnaa qoladaas Kamil oo inay naga caawiyaan dhinaca IT-da. Meeshaan in la iskaashado keliya wax lagu wada gaaraa. Marka waxaan idinka codsanaynaa, anigoo ku hadlaa magaca xiriirka, shirka waa inoo xiran yahay.